Gelin den ha iska degto, intaas ha nagu dhahda life. Annaga reer comment u shaqaynaa, waa in la qanciyaa dadka. Ha imaado, ha tiraahdo yani ma geli kari.
Fiiri Nimayo, waa nii dhegaysanaysaa hadday imaanayso.
Tahay reer comment?
Fiiri TikTok, waa nii dhegaysanaysaa hadday imaanayso.
Leedahay, soo Adaan ku dadaalinaay.
Gabadha Dhegayso, gabadhan ayadaa danteeda aqaanto, ma fahmaysaa? Ayada dee rabta ha imaataan, waa wacay.
Vitamin girl, waa ku salaamay. Kulli waa kala reer comment, waa u hadlay.
Reer commentiyaa warkooda ku jiree.
Ee ayaga leba meesha kusoo fadhiya.
Waa wacay Ani kaala qolka imaa waa dhahay mugta.
Inteena tiimka isdaadaawan lahayn haddii ayaga ahaan lahayn, marka waa in la qanciyaa. Aad iyo aad.
Aniga way isoo direen, baxay dheen maahirow maxkamadda.
Aniga way soo dirsadeen, reer comment way soo dirsadeen.
War ane reer commenti markii ay idin waalin, gabadha waa diidaa.
Daahiro Muudaa ku jirtaa, daahiro muudaa ku jirtaa.
Fiiri, gabadha habaryarteed eeba inkirtee tiririyaa Holland ku tagtay, ma arabtiin iyo Ingiriiska inaa
Aaway gabadhii oo hana ahayd, aaw?
Waa wacnay, qolkaa ku soo xiray hana waa adaa maqan.
Tariinaa saaran ee tiri.
Laakiin gabadhii Leyla waa lala hadlayaa, Shuushu waa la hadashay, maxkamadda ma imaan karaytir, waa ka baqaa, safety ma ihi.
Ani nambarkeeda soo dir.
Ha u dir.
Hana isoo wac, hana isoo wac, hana isoo wac. Niyo ama hana loo hanjabay ay baqay.
May, wayba nala soo hadashay.
Shuushu hadda la hadashay Shuushu. Shuushu.
Qoraalka kuu soo qora, arag qoraalka kuu soo qora, fiir.
Waa ark, waa ark. May ama hana loo hanjaba hadde, hana ay baqay.
Abti, raalli ho, I know inaad safarta daahira ku raba, hal mar la hadal.
Hanoy, aniga waxaa u maleeya waa lagu hanjabay, safar maahid, waa baqaysaa, wasdabeecad naqaanaa. Ma lagu hanjabay? Maya, laakiin marka hore haddaan kusoo wacna horaa ka imaan jirtay, inaa hadda baqaysa umaleeha. Arrintan waxaan rabaa inaa ifahamsiiso aniga.
Cid aan ka baqay malaa, safar diyaar waxaa saaranahay bas waa kusii daynaa. I love you, wax kale ma ii sheegi lahayd.
May, imow hadda intay ii timaado ifahamsii kiiska horta iga dhaadhici, ani ifahamsii.
Wallahi basaa saarana, telefoonka ka waa bilaa jaajar la'aan, one point ku jirto isku ilaalinayaa.
Meeqa saaca ka degay baska, meeqa saac?
2 saac bara iiga harsan safarkayga. Caawa ku aadsanahay.
Okay, hay. Haye, waa yahay. Waxa ii raadisaa codka gabadha ii raadi oo qisada ka sheekaynaysa, aan dhegeysan horta qisada aan fahmay.
Way jartay.
Qisadeeda hala ii raadiso, qisadeeda hala soo diro.
Fiiri, waxaa noo wacdaa leeladii babacab Shuushu
Anaa waa kuu soo diray Daahir, waa kuu soo diray, waa kuu soo diray.
Ii soo dir. Ha hala soo diro.
Sheekada hadaa dhegeysanin. Caadi noqon kartaa.
Wixii horta aan fahmay.
Ii soo dir waa lagshay.
Ah, waa kuu soo diray, ha.
Gabadha safety maa codku dambeeya safety ma ihi.
Fariida Xaaji ayaa ii soo dirtay.
Waxaasoo iska dhaa Soomaali safe safe ama jirtaba.
Daahiro, Surmindi beejkeedana wuu ku jiraa TV-ga weyn. Surmindi og salaamaya.
Ma ka haayo, sharcina uma haayo, UK ma keenin, Holland ma keenin, afaaraheeda ma gelin. Hadee hataase maxaa kaloo isku haysanaa?
Inaa kula noolaa joogo habaryar oo Ingiriiskana kula joogo, Holland aa kula joogo habaryar, taas maxaa u caday la'dahay oo adiga
Maxaa waa waxaan ka cadeeyay, maxaan Calaa kulli xaal fiiri.
airportka habaryar inaa iga soo
Maxaan kaa dafiraa? Maxaanse ku dafiraa aniga inaan waarid ku ani waarid inaan ku aha waa sheegay, maxaa kaloon kaa dafiray?
Inaa aniga Yurub kula noolaa yaraankayga, adiga aa isoo korisay habaryar, taas maa sheegtid oo adiga airportka
Maxaa waay, waxaan sheegaa ma haddaa ma aeroboort cid kaa soo dejisa male.
Xaqa kule Ilaahay.
Qofaa
Airportka iska daa inaad la nooleed.
Inaa xataa kula noolaa Ingiriiska aa kula noolaa oo Leicester City aa kula degnaay, Morris Road 15 School, New Leicester City aa jiray, aa Hollandna kula noolaa, waa the Holland 243 aa iskula
Waxaas dhan wax beena waaye.
Beena waay mahano.
Maama Caasha horta waa la hadal hadda. Waxay tiri gabadh UK iyo Holland marna kulama nooleen. Uga jirtaba.
Iyada maa dhehayso?
Ah.
Astafur, beenteed waa alla Ilaahay kama cabsanaysaa birte, sax ma ahan. I don't think birte maalaha isna saas kugu jiray.
Ah, waa isla hadleen, weydii ayada, la hadal Leylada.
Amzaal.
Daar nambarka luuqa kugu soo diray.
Abaayo.
Kolay afaaraha wadi jirta kolay iisoo ugu cilaysidaan.
Ama lagu taagi Leyla. Marka sodadeeda waxay joogtaa Yurub ayada maxaa sababaas leedahay sheekada markii kugu horeyso maqlayso maxana umaleynaya dabcan.
Marka waa kaas.
Oo adiga
Maxaa waxaan ka cadeeyay maxaan Calaa kulli xaal, fiiri fiiri, dhegayso.
airportka habarina iga soo
Qofaan la noolaa jiray iyo UK yaan joogay iyo saasay ahayd iyo Hollandaan joogay iyo Denmarkaan joogay, sharci laguma haysto, sharci laguma helo.
Habreer, an wax iska qayaali ma sheegoyo, wax run dhacayaa sheegoyaa. Ma dadka kale ku dhegdhego. Habar Caashi Macalaale, adaa isoo celisay, adaana Yurub iiga keentay. Insha Allah sida Yurub ku imaan kara waa ku imaana hadduu Ilaah yiraa.
Anigaba fiiri, Yurub anigaba anaa imiday, ma garatay?
Koley qof
Haddaa imaan karta.
Qof sidaa ahay hadda.
Fiiri, maxaan kaa dafiraa? Maxaanse ku dafiraa aniga inaan waarid ku
Dhegeyso maama.
Ani waarid inaan ku aha waa sheegay, maxaa kaloon kaa dafiray?
Inaa aniga Yurub kula noolaa yaraankayga, adiga aa isoo korisay, habreer, taas maa sheegtid oo adiga airportka
Maxaa waay waxaan sheegaa? Ma haddaa ma aeroboort cid kaa soo dejisa male. Qof qoqoqoyo qof ku ogooni ah haddii asaas sharci ku helaysana, meeshii sharci aa ku tabaysa ka raadso.
Xaqa kule Ilaahay.
Airport iska airport iska daa'i inaad la nooleed.
Qofaa
Inaa xataa kula noolaa Ingiriiska aa kula noolaa oo Leicester City aa kula degnaay, Morris Road 15 School New Leicester City aa jiray, aa Hollandna kula noolaa, waa Holland 243 aa isku
Waxaas dhan wax beena waaye.
Beena waay mahano. Insha Allah.
Ah.
Insha Allah xaqa waa soo daahira habar, insha Allah, no problem.
Okay, intaas enough waay. Maama Caasho.
Ah.
Aad u mahadsantahay horta. Maamo weyna tahay, qadarin waa mudantahay sida noola hadashay horta. Beenaa sheegaysa inaan ku dhahno maribi. Sheeko kasta laba dhinaca leedahay. Haddii ayaduna iska dhegeysan lahaa uun oo dhihi lahayn maamadaas waa xun tahayna, waa xumaan lahayd. That's why aan kusoo wacay in xaggaagana dhegeysto ama cod un laga maqlo. Marka it was good inaan lagula hadlo. Sidoo kale gabar kale oo magaceeda ma aqaan, laakiin aan idinkana qaraabadooda tihiin baa sheegaysa gabadhan UK joogtay. Ayadana maxay ahayd? May waa soo wada tashteen miya maamada fuusta loo riixaya miya?
Calaa kulli xaal, Ridwaan eedo gacalka eedo, anigu waxaad sheegayso dhan, anigu waxaas iyo gabadhaas waxay sheegtay wax kama ogi.
Oo wallahi wallahi ma
Haddii aniga waxba kama ogi, wax aan ka ogaha male.
Waa dhaaratay mise anaa umaleeyay horta?
Mar maa dhaarata, maxaa la yidhaah? Maba ka ogiyaan ku leeyahay.
Ah, ma inaa wallaahi ma ogi inaad mar dhahdaa umaleynaya mise dhigayga ahayd ma tiri?
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wax kalaaba ujeedaaye. Calaa kulli xaal, aniga ma ogi gabadhaas afaaraheeda. Hadday afaaraheeda dhan kama warqabo, waaridaan u ahay, ma inkirsani, walaashayaa dhashay, laakiin haddii ay maaragtay afaaraha sheegayso, malaha way riyootee. Eedow, iga raalli ahaa, waa mahadsan tahay, macsalaamo.
Hay hay hay, dhib male, no problem.
Waa wacinaa, idan wacinaa.
Waxaa la yaabay maamada waay ay gabadhan u leedahay.
Maxkamadda way shaqeysaa, waa aragtay.
Daahirow, xaafadda agtaada waa Ataluur waay.
Ataluur waa
Xaafadda ay deganaayeen waa Ataluur, ree Ataluura.
Subax ayaan soo heli karaa nambarka sheeg.
Ree Ataluur, Daahirow, deris ay yihiinbo. Iskuulka ee sheegtay waa Ataluur Primary.
Adeer, iskuulka iskuulkay dhiganaysay, basaskay raacayda, wax dhan way sheegay, fiiri.
Informationka hataa laga heli karaa.
Qofka Ataluur deganaay waa ogaan karaa.
Yaa dulmi dulmi ma duumayo, waa soo daahiraya le, wallaahi bilaah dulmiga ma fiicno.
Baashada 1 milyan ku tuurahe garaaca.
Kiiskan waxaa aaminsanahay Kiiskan waxaa aaminsanahay Faadumo.
2001 waay miya? Deganay 2001 miya baay markii gabadha la waday meesha laga waday?
Guys, shaashada noo qaraaca, shaashada maxaa loo
Waxa waaye gabadha horta 37 ay jirtaa, ma
2001 waxaa laga
sheekada si toos noogu sii daa, Daahirow.
fahamtay?
Sax.
37, 38 ay jirtaa, ayadoo 13 sano jirtaa la geeyey Soomaaliya.
War shaashada dabka saara, ribost noo dhaaqalka sheekada.
Adiga dhowr iyo 20 sano ee gabadhaas ku jirtaa cadibaadda.
2001-dii miya, 2000 meelahaasaa la geeyey Soomaaliya.
Laakiin deganay degan sheekada labada dhinac laga fiiriyo waay. Maamada waxay gabadha
Aabeed waxay saaxiibo ahaa jireen Maslax Maxamed Siyaad Barre saaxiibo ahaa
Waa laga fiiriyey Agshay, labada dhinacba waa laga fiiriyey. Maamada way inkiree.
Habaryarta hooyadaa la dhalatay.
Hal mar sugano waxaa Daahir ka dabageena
Maamada wax kasta waa inkiraysaa, bismillaahi.
May, Agshay waa saxsan yahay, anigu ku raacsan.
Xoogaa baash labada dhinac hooyo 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 kale waa Aniga hadda fiiri garaadka, habaryartii waa hooyadii labaad.
Habaryarta wayba diidda, maba hadlaysa. Nii maqle, habaryarta wayba diidda, waa riyoonaysa ay ku tiri riyaa Yurub ku tagtay. Gabadhaana Ingiriiskay ku dhalatay. Adi labadaas isqabadsii.
Waxaa kaaga daran, Agshayow, habaryaryaalo kaleetay leedahay, ilmo kaloo habaryahaas ay dhaleenay gabadhu leedahay, ilmihii u caddaynaayo, ilmihii caddaynaya.
Agshayow, labadaas isqabadsii.
Ani sheekada interest ku ah inaan fahmaan rabaa wallahi.
Mida kale deganay Haddee been sheegays gabadha iskuulka see ku ogaatay, see post codekii ku ogaatay, post codeka hataa way sheegaysaa.
Hataa maamada gabadheeda ku markhaati furtay.
Luuqaday ku hadlayda goormay barata? Luuqaday ku hadlaysa fiiri yaraanteedii.
Luuqadda daajka goormay baratay? Yes.
Hadda fiiri Aaway degan iyo Fatma, fiiri, emotional ha noqoninaya.
Luuqadda waa la baran karaaye.
Luqadda waddanka adoon teginaa baran kartaa. Baasha labada dhinac ka fiiriya.
Of course.
Ma jirto, ma jirto. Si kastoo adoo degan u baratid
Wallahi waa baran kartaa, wallahi.
Wallahi.
Fiiri, anaa Ashkey
say tahay uga hadli kartid, Agshay.
War wallahi waa baran kartaa.
fahamsiinaa, Ashkey, maamada Caasho, maama Caasho gabarey dhashay ayaa ku markhaati furtay oo qolka gabar Caasho la dhaho soo kortay, okay?
Fiiri, luuqadda waa la baran karaa.
Markhaatiga kuu dhiman maxay tahay?
Ma maqlaysaa, Shuushu? Malaysia aniga weligay ma arag, haddana af Malay waa ku hadlaa oo Holland hadda ma kugula hadla Dutch. Ha, saya suka Malaysia lah. Ah.
Afar xabo waxba ma taraysaniyow, dhegeyso.
Afar xabo maana qof Malaysia
Gabadhaan iskuul primary-ga
Waxaa jirta niyow,
qof Malaysia jooga hadda ii soo saar.
Teeda kale qodobka idinka
Malaysia.
Dad badan waxaa aqaanaa garaadka.
maqana wuxuu yahay hal maraa idiin dhameeya, walaalayaalow, suga qodobka idinka
Fiiri, War waxa- Hadalka aan kala
Kaashay
maqana wuxuu yahay
Dad badan- Fiiri garaadka.
soo qabo, taliya kaashay soo qabo. Saya
Fiiri, Netherland iskuulka.
Dad badan waxaa aqaanaa, fiiri. Hal mar haddii hadalka horta waxaa la isku hadalka kala Horta hadalka waxyar waxyar baa iisug, Shuushu.
Iisug, Ashkeyow, Ashkey, hal mar iisug. Fiiri. Hadda adinkii aa hadalka kala sugeenin.
Dad badan Dad badanoo waxaa jira waddan aysan tegin luqadooda ku hadla. Aawa garaadka?
Of course.
Walaa dhalinyaro waxaa jirto Kenya ku nool, weligood India amaan se fil Hindi u fiirsa, luqadda Hindiga si fiican uga hadla.
Absolutely.
Agshayow, waxaan ku dhahaa wala waxaan ku dhahaa Agshay, waxaan ku dhahaa ii kaadi, Shushu.
Wax isku loo qabaa la baran karaa. Ah.
Abaay.
Netherland ii kaadi, degane.
Shushu, ma ii kaadi?
Netherland hal mar Degane, isii hal mar abaay.
Abaay.
Degan, hal mar isii, sug hal minute le, aniga waa kaaga baxa. Netherland waxaa jirto ilmaha anaga aa ku dhalnay maalintii iskuulka la geeyey ilaa iyo ee groupka ee galaaska oo dhexe ee dugsiga dhexe ee ka dhameeyaan sawiraa laga qaadaa. Sawir oo waxaa la dhahaa school photo, waa la dhahaa iskuulka photodiisa oo mar kastaba sanadkii la qaado. Gabadhan haddii la tago haddii la tago iskuul photodiyaa laga soo ogaan karaa.
America ba saas waay. Year book.
Xaafadda uu hadda ay sheegatana Daahir deriskeeda waa tuulo yar oo Daahir u dhow waay. Horta inaa wax fahamtiin muhiim waay, in layska daba qayliyana micno ma soo kordhinayso.
Hal mar Shushu ma isiidid, hal mar Shushu ma isiidid.
Marka waa kaasaay, bal hadal.
Agshayow, gabadhan inay Ingiriiska ku dhalatana wax weyn ma aha, waa lasoo caday karaa. Inay Holland joogtana waa lasoo caday karaa, laakiin mid xaqiiqo ah oo Cadan kuu haya ee dhabdheh.
Haye, si.
Midda xaqiiqada waxa waaye gabadhan hooyadeed ayada dhashay ayaa waxa aa dhimatay, kow dheh. Markay dhimatay, hantidii maamada ay lahayd gabadhan waxba kama aysan arag. Xitaa hantidii lama dhaxlina, waa la gatay. Dadkii laga gatay aa taagtaagan, ma fahamtay?
Waxaa iga dara danka isug. Fiiri, maamada mursaday.
Dhegeyso horta, waxay yihiin
Fiiri, dadka, fiiri, dadka inay caqliga laayihiin waxay leeyihiin Agshay maamada.
Aan warka kuu dhameeyo hadde, Agshay, aan warka kuu dhameeyo.
Ashkeeyo, maamada reer Ugaas.
Ee, horta walaalo, dad qosol iyo waxaasoo dhegeysta, annaga serious cadaynaynaahe.
Agshayo, Agshayo, maamada waa eedada waay.
Ma hadalku ay dhamaynay abaya, one second bistalay ka daba tagay, hal mar iisug.
Maamada eedada waay.
Wallaahi oo bilaahi.
Ku yaale afka le dadka qabatiine.
Ay deganay, hadal abaya, hadal.
Sug, eedadiisa u hadlee. Ilaahay u naxariisto.
Fiiri, ilaah baa iga sarreeyay, wallaahi maamada inaan qabiilkeeda ogeyn, diinta Islaamka Allah iga saara, waa dhaartay inaan shaqo ku lahayn, wallaahi alcadiim. Ee waxay iga tahay sheekada laba dhinac laga fiiri. Haddii hadda saas noqotay, gabadha la safara marka xagga nagihi.
Maya, qof xun qabiil male.
Gabadha waa laga qalday.
Deganay ku soco, gabadha hadashay dhaafan waa Degan, degan ku soco.
Deganay hadal. Deganay hadal.
Muudka galaa.
War ha hadlaan dadka marib, wallaahi bilaa ani haddii layga qaso maba aqaan, xataa waa wareeraa, dabeecad mahay walaal.
Degane, dabeecad xumada iska daay. Qof kasta fikir oo dhiibaya, hadal hadal caadi iska dhig.
Wallaahi Shuushu ma ogeyn maamada inay murursado Laakiin maamada qabiilkeeda yaa sheegay?
Ashkeeyo, hoosaa laga duqeynaya. Deganay, laga yaabo.
Ayada maa sheegtay? Ayada maa sheegtay?
Haa.
Ashkeeyo, hoosaa lagaa duqeynaya, mursadaa wadaa la dhahay.
Ha, taasaa ka jawaab, wallaahi ma ogeyn daacad
Garaadka been waa iga sheegin qabiil.
Maamada Ashkey waa ree Ugaas.
Taleebaan ilaa
Adiga maaha, adiga maaha, degan, adiga maaha. Gabadhaa sheegtay, gabadhaa sheegtay.
Nambarkeeda 22 ma u dambayso? 22 22.
Haa, laba labaa u dambeyso.
Ah, sax waay. Shushu.
Okay.
Habar nadiif waa kuwa
Waa helay, waa helay. Oy, Hoi mevrouw Leila. Ik neem contact met u om namens het Alles Foundation Tour. Om u onderstaan te bieden. Oké, ik vraag in welke staat en op welke adres woont u in Nederlands? Intaas intaan u duuba waa ogaaha. Waxaa ogaanaya.
Sidee fahanto waaba des caadi gabadha.
Ha.
Confirm waay.
Ha.
Odayga Netherland oo ku tuurta caawa waluya.
Habar Nadiif nambarkeeda waa lagu waa helano. Adina ma
Hey, isoo dir. Isoo dir.
Breda, Rebreda waa Daahir. Ha.
Ma maamadii lambarkeeda keentay, Bayro?
Haa, maamada nambarkeeda.
Mursada marka keliya aan dhihi karo waa khasaare caadi waa marka adig ku dhalayn.
Maya, dhihin arrinta.
Samiir Sayga soo qabo
Haddii maamada murs wallahi khasaara taa wallahi.
Ma hayo.
Samiir Sayga soo qabo, Samiir Sayga.
Maamadaas han biyo aan iska dhashay ama habeenkaas iska seexatay ahayd wallahi maamada
Qof maya, qof xun qabiil male gabadhan walaa jirka.
Xumaan ma jirto, fiiri horta nin fiiri dhaqan xumada intay kala tagto xumaan iyo wanaag see ku kala ogaan familka madaa la noolaa.
Waa la
Samiir Sayga soo qabo, Samiir Sayga soo qabo.
La wareystay xeeta baasha labada dhinac laga wareysto.
Maamada waa la wareystay, qisadaba lama socota aad hadda lee maqlowsaa horta wax dhegeyso wax.
Waa la socdaa, waa arkay sheekada gabar iyo hooyadeed is haysto niyow sheekadan familiyaar waay, si familiyaar loo galo waay.
Samiiroo soo dhow, soo dhow kaasi.
Laakiin sheekada waa adagtaa.
Galad waa
Samiir Sayga soo dhawow.
Gabadhaas haddii la dulmiyey xaqeeda gabadha haddii
Sheekada family way dhaaftay, waxay joogtaa
Waxay leeyihiin welke staat wonen Daahir Calasow.
xaqu Hal mid inaa ogaatiin waa xaqu feerow ka dilaacaa, xaqa feerow ka dilaacaa.
Breda.
Gabadha haddii laga qaldan yahay wallahi xaqeeda wuu soo baxaa, ma daahayo.
Fiiri, achter Nederland gabadha ku hadlaysa, achter Nederland ku hadlaysa. Annagoo intaas
Gabarta perfect Netherland ay sheegtay oo adresska ay ku sheegtay.
Annagoo intaa joogna xitaa saa uma hadli karno. Fiiri ay u hadlaysa.
Daaro luqadda hadda ku hadlaysa maxay?
Hadda adeer gabadha ma ogtahay ayadoo yar iskuul ayadoo yar iskuulka dhiga jirtay.
Groep zeven. Daahir. Netherland groep zeven ay ooga baxda groep zeven iskuulka Atluur gabar deganaa ii sheegtay groep zeven ay ooga tagtay iskuulka oo Netherland.
Ha. Marka ayada qabiilkeeda yaa waay?
Mideeda kale gabadha
Ayada qabiilkeeda yaa waay?
Ayada qabiilkeeda shanta caleemood waa aabeed Aadan Mobila la dhahaa, Maslaxa Maxamed Siyaa Bare saaxiiba ahaa jireen. Isgowska oo Bakaaraha waxay deganaayeen jidka oo Biimaalow agtiisay deganaayeen odaga. Meeshaasay gabadhan ii deganaayeen, hooyadeed lagu qabay, kabacdina Madiinay guri ka gateen.
Okay, maaqiga hum hoog qofaa wuxuu yidhi qofaa wuxuu noo soo qoray Qofaa wuxuu soo qoray Qofaa wuxuu soo qoray kor ma imaan karaa?
Hooyadeedna waaba la yaqaanaaba Aaminaa la dhahaa. Aamin la dhahaa.
Si qofkaasaan fiirinaya u dejiyaa.
Ani deji, ani deji.
Haye. Qofaa wuxuu dhaha kor ma imaan karaa?
Daaro, annaga sheekada inaan fahnaa rabnaa, mogtahay gabadha.
Suldaan, bareefadaa ku jirtaa, bareefad ka baxay, see lagu soo qaban karaa?
Dhegeysta. Gabadha hadda Daaro, way maqlaysaa?
Qof bareefad ku jira.
Ku salaamay horta.
Waa kaa qaaday.
Horta sheekada inaan fahnaa rabnaa. Hadda gabadha sida hadda la sheegayo in halka waddankaas laga soo tarxiiray ayadoo yar, marka waxaan rabnaa inaan ogaano sheekada macnihii more information la ogaano, ma garata, qaabka macnihii iyo xilliga maaragtay lasoo tarxiiray ama halka maaragtay meesha hadda ay joogta la keenay. Marka sheekada si waxaa u malaysaa inay xoogaa aysan complete u ahayn, ma garata.
Haye.
So marka sheekada xoogaa bal waxaa fiican tahay in more details aan sii helno saan u fahanno. Haddii ilaa hadda annaga waxaa fahmi la'naa, ma garata. Samiir Tuur bay soo qoriyeen, runtaan ka hadlinayo. Dadkan commentiyaasha commentiyaasha ayagu waaba sii fiiroonayaan ka
Daahiro,
Maya Samirow, filinka waa socdaa, filinka fiiri dhex hoosi maraa in kow laga soo bilaabo arta adiga.
Waa gartay, macnihii hadda filim ultimate maraya miya?
Filinka dhexdhexda intervalka la maraa, yani meesha laadarkii lagu kala fahmayo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal Agshee, horta adaa kuu soo koray. Horta gabadhan hooyadeed xataa caadi uma dhiman. Qolkan Daahir Calasow cadaaladay uga baahan tahay.
Live aan ku jiraa, live.
Habaryarteeday u ha dhamaysta Daahir. Ku soo Daahir.
Haye, soco soco. Haye, soco. Haye, soco.
Sida baa sida.
Sida.
Daahirow, gabadhan waxaa la yidhi hooyadeed ayadoo ka timid qurbaha oo adiga saddex laba adiga wax yar joogto, waxay aadayaa layidhi walaasheed la dhalatay gurigeeda. Fiiriyaa, naag waxay lahayd hantaya oo dabaqya leh oo dahab iyo lacag badan haysato. Markay walaasheed u tagtay, walaasheed waxay tiri yaa layidhi markii gabadhii 2 maalmood la waayey, gabadhii aawe? Dhakhtaray aaday. Habeenkii dambe la wacaysay, waxay tiri yaa layidhi oo dhakhtarkiyaa wuxuu yidhi way xanuunsatayoo way dhiig baxdo, way dhimato, anaa duugay. Xaggee lagu arkay qof dhakhtar duugaya? Maba jiraba.
Dhakhtarka maa ku dhalay? Cadaaladay u baahan tahay gabadhan. Marka labaad, xalay waxaa imaaday nin joogi jiray.
Afar iyo toban maalmood markay maqneed, waa 14 maalmood.
Ha, laakiin keeska laba beriyaa lagu bilaabay in la waco. 2 days ayadoo maqanaa wicitaanka lagu bilaabay oo la yidhi aawo gabadhii. 14 cisho waxay ku gaartay aamusnaan iyo waa raadinaynaa iyo waa yeelaynaa. Kabacdiyaa la yidhi way dhimatay. Ka gudub taas. Waxaa ka sii daran, xalay waxaa imaaday nin ka shaqeeya iskuullada Holland, qolka hanay anagoo isla joogno. Hano wuxuu yidhi wax walbo information anaa ku siina, cunugtaan iskuulkaasay dhigan jirtay, anaa kuu hayo, nambarkaygan hoos kuusoo dhigaa, isoo wacaa la yidhi. Marka gabadhaani way caddahay inay ku dhalatay qurbaha, way caddahay inay labadaas wadan soo martay. Aderesyadii ay haysataa, iskooladii ay haysataa, magacyadii ay haysataa, magacii tareenka lagu saaray ay haysataa, magacii xagga looga dhiibayna way haysataa. Adduunkana waxaa ka jiro
Intaas hadday jirto gabadha waa laga qalday, intaas hadday jirto waa laga qalday 100%.
Absolutely, cadayntii oo dhanaa la helaa, waa ogaa doontaa keeskan.
Marka boss lady abay midaa fiiri boss lady.
Taas waxaa ka daran Ilmuhu markay dhashaan, fiiri walaal Agshay, ilmaha aan qurbaha ku dhalno cagtaa laga saaraa, moogtahay, baarid lagu sameeyaa. Cagtaas dhiigga lahoo la saaray DNA geedaa laga helayaa, qurbahay ku dhalatay ileen.
May boss lady, 100% abay waa ku faham midaa kuu sheegaa, laakiin fiiri.
Wax walba
Sheekada.
Aniga waxaan dhahay magaba ogeynba wallahi maamada qabiilkeed tahay, laakiin sheekada waxay iga ahayd in labada dhinac laga ogaado, laakiin intaas sheegaysa dee jirta ay sax tahay, gabadha dhalinyarada waa laga qalday, xaqeedana hadduu soo dilaaca.
Sheekadan waa adag tahay.
Waxaa saas yeelaan Agsheeyow, gabadha gabar mataan leh waayaa, mataano baasaboorkedan waxaa ku baxay Caashaa ku baxday.
May, 100% gabadha dhalinyarada dulmiga fiiri.
Waayo gabadha intaasoo sano u aamusneed.
Hal mar maya. aawo garaadka abti fiiri.
Hadda maxay usoo
Boss lady, xaqa feerahu ka dilaaca waxyaabaha
Horta waxaan rabaa programka waa la duuba, waa la turjumayaa. Waxaan rabaa yaa xogta gabadha noo bilaabi karo 3 daqiiqo, 4 daqiiqo noo sheegi karo say wax u socdaan.
Ay Shushu, ma bilaabe ani adigo.
Qof waxaan rabaa oo si kooban oo professional ah oo marka la turjumayo sheekadeeda aan lagu wareereyn, oo waxaan rabaa aan soo qabanno oo programka gabadha